Dhaqaaluhu aada u yaraayeen zaman, laakiin quluubta fiicnayd ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay midaysnayd. Si fiican buu u hogaamiyey. Hogaamiyayaashii Afrika ee markaa ka tilmaamnaa buu ahaa. Khudbaddii ay gudoomiye Batuulo iyo si fiican u sheegeen shakhsiyaddiisii iyo siduu ahaa. Annagu waa yaryarayn oo markaa iskuulka, iskuullada elementarygii waxaasaan ku jirnay oo si fiican uma garanayno, laakiin waalidiinta oo markaa dowladda madaxdeeda ka mid ahaa baa aada u yaqaanay. Siday u sharfi jireen ee u jeclaayeenna iyagaanu ka dareemi jirnay. Wuxuu ahaa shakhsi aada iyo aada u qiimo leh. Wuxuu inaga mudan yahay xuskani wuxuu noqon doonaa bilow xusas fara badan oo sanadlaah iyo xusas kaloo kala duwan oo loo samayn doono madaxweynaheenii founding presidentka ahaa. Waa madaxweynihii ummadaha. Waad aragteen, madaxweynaha jamhuuriyad bilaaba si gaar ah oo qadarin gaaruu leeyahay. Aadan si walba wuu inooga mudnaa, halgamu ahaa, madaxweynihii ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu inooga mudan yahay madaxweynihii asaas jamhuuriyaddan asaasay buu ahaa. Si sharaf leh oo karaamad lehna waa uu u baneeyey. Markuu ka degayna muwaadin caadiyuu noqday oo si fiican ugu noolaa. Waxaa sharaf noo ahayd runtii anigu Prime Minister Cali Geedi wakhtigiisii xukuumaddaanu ku jirnay guddigii qabanqaabada aaskiisaan ka mid ahaa. Si sharaf loo karaamad leh baa ummadda Soomaaliyeed u aastay Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaa maanta inoogu qornaa oo ka hadli lahaa xeeldheerayaasha ka hadli lahaa taariikhdiisa, waxaa ka mid noqon lahaa Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, Ilaahay ha u naxariistee. Casuumad laba qof baan u dirnay oo guddigaa wuu naga aqbalay inuu yimaado oo jeediyo caawa inala hadlo oo intuu ka yaqaanay madaxweynaheenii hore uu ka jeediyo. May suurtoobinoo meesha loo wada socdo aynu hubno in lagu dambayn doono ayuu shalayto aas qaran baana loo sameeyey. Murugadaas dhammaan guddigu waxay la qaybsanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee u murugoonaysa halyeygaa inaga baxay shalayto ee maanta la aasay. Waa jeclaan lahayn maanta oo kale in uu qaamuus buu haaye inala wadaago wuxuu madaxweynaheennii hore ka ogyahay. Waxaa kaloo jira xeeldheerayaal kale oo Turunji iyo ka mid yihiin Salwey oo caawa inala wadaagi doona maxna ka qoray madaxweynihii aynu jeclayn, aada u qadarin jirnay, Aadan Cabdulle Cismaan, Ilaahay ha u naxariistee. Waa loo duceeyey oo maanse waa loogu duceeyey oo hadda waa inagii dhegaysanaynay. Dhammaan xuskanina waa uun ducadaas iyo in aynu jiilka jooga iyo jiilka soo socdaba tusno madaxdeenna inaan qadarino waa muhiim. Ummad walba madaxdeeda inay qadariso waa muhiim, oo waayo waxbaynu ka baranaynaa jiil walba oo jooga ama kuwa soo socda. Taariikhda waxaa loo qorayaa oo Turunje iyo aad iyo aan ugu mahadnaqaynaa taariikhda uu qoray ee wanaagsan. Doctor Maxamed Cusmaan run ahaantii baa fikradda curiyey, guddiguna si fiican bay u hirgelisay oo runtii curiyo fiican buu noqday. Dadaal badan bay sameeyeen guddi wasiir Cusmaan Daale iyo Senator Batuulo, gudoomiye Batuulo iyo Senator Dufle iyo dad badan, Xasan Cadde iyo waa la badnaa, rag badan iyo gabdho badan, Xaliimo, Nataliya Xaliimo oo iyaduna qayb weyn run ahaantii abaabulkeeda run ahaantii ku lahayd. Guddigu waa idiin mahadnaqayaa, waa idiin mahadnaqaynaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen. Madaxweynaha runtii erayada aynu u baahannahay jeedin doono marka taariikhda aynu dhegaysanno. Waa idin soo dhowaynaynaa, wabilaahi towfiiq.